Qiso cajiib ah oo kaa ilmaysiin doonta. Qisadan oo ah mid dhab ah oo dhacday. Nin iska shaqaysta oo ku nool waddamada Khaliijka ayaa muddo 4 sano ah markuu shaqaystay oo uu helay lacag ku filan ayaa waxa uu doonay inuu guursado. Markaas buu wuxuu u tegay aabbihiis oo ahaa nin caalim ah oo wadaad ah, imaamka masjidkana ah, wuxuuna ka codsaday inuu u dooro gabarta uu guursan lahaa, weliba uusan doonaynin inuu la kulmo ilaa habeenka guurka mooye. Kadibna aabbihii oo ahaa nin caalim ah oo diinta ku xeel dheer ayaa u doonay gabar diin leh laakiin aan qurxoonayn. Kadib markii loo guuriyey ayuu qolkii jiifka u galay gabadhii oo xijaaban. Kadib ayuu ka qaaday xijaabkii, mise wuxuu aad uga naxay aragtida gabadha oo aan qurxoonayn. Wuxuuna isweydiiyey, aabbaha muxuu sidaan ka waday oo uu kugu dooray gabadhan aan qurxoonayn? Kadib isagoo niyad jabsan ayuu iska seexday. Habeenkii saqdhaxa markii la gaaray ayaa gabadhii kicisay ninkeedii oo ku tiri, kaalay tuko salaatuleylka. Markaas ayuu ka diiday, iyadana kama aysan quusane intay baxday oo ay biyo soo qaadatay ayay biyihii ku shubtay si uu u kaco oo u tukado. Markii uu kacay ayay ku dhahday hadal qalbigiisa taabtay: waan ogahay inaad iga niyad jabsan tahay, weliba waan ogahay inaan fool xumahay, laakiin aniga waxaan guurkaaga u oggolaaday hal arrin, taasoo ah inaan fuliyo oo aan ka faa'iidaysto ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahayd, Allah u naxariistee ninka habeenkii u kiciya xaaskiisa salaatuleyl, kadibna hadday kici weydo biyo ku sayra. Sidoo kalena naagta ninkeeda u kacaysa salaatuleyl, kadibna hadduu kici waayo biyo ku saydha si uu u kaco ama ay u kacdo, Allah u naxariisto qofkaas asagaa. Marka aniga sidaas ayaan rabay inaan sameeyo si Ilaahay iigu naxariisto, waxaana ogaa fursadda la igu guursan karo inay yar tahay, sababtoo ah ma qurxooni, nin i rabana ma lahan. Ninkii aad buu isku ceebsaday, wuu kacay, salaaddii buuna tujiyey. Markii ay ka baxeen salaadda, shiikha sheekada ka sheekaynaya wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, markaa salaadda ka baxay oo aan gabadha wejigeeda fiiriyey, waaba naagta dunida ugu qurxoon ee aan abad arko. Subxaana Allah, u fiirso sida Rabbi uu ugu abuuray jacayl qalbiga ninkan.